Maxamuud Maxamed Jaamac Liibaan iyo Mukhtaar Muuse Gurey oo ka wada tirsan golaha deegaanka degmada Xudun, islamarkaasina matelaya maamulka degmada Xudun, ayaa booydo biyo macaana gaadhsiiyey dadka soo guurtada ah ee ku sugan degmada Awrboogays ee gobolka Sool. Biyaha oo ahaa 10 booydood ayaa dadweynaha iyo xildhibaanadu isla garteen in la siiyo dadka soo guurtada ah oo xilligan ku sugan xaalad abaareed.
Waxaannu u sheegaynaa inay biyuhu macaan yihiin, waddankana looga baahan yahay, aadna ay oomana u tahay. Waxaa reerku ku jiraa meel la yidhaahdo Cadaab Hoomay, waa laga garan karaa waan u malaynayaa inay kulushahay, biyana looga baahan yahay. Sidaa weeye. Wixii la keenay deegaanka waxba lagama siin, waxaa la siiyey dadkii soo guurtada ahaa oo nin kastaba lahaa, waana la gaarsiiyey. Ilaahay baannu uga mahad celinaynaa.
Barakaatu. Waxaan joognaa halkan oo biyo loogu shubayo reera dadkii soo hayaamay ee Boocame ka soo guuraya. Dadkani waa dad aad u tabaalaysan oo biyala oo raashinla oo xooluhu wax maclahayn. Annagu haddeer uun biyihii naloo soo dhiibay waxaanu ka gaadhsiinay uun intii dee ugu darnayd. Biyo iyo baad baalka waa loogu baahan yahay. Waxaanu halkan annagu uga mahad celinaynaa Sahamiya Foundation, Makoolaha Ismaaciil, oo soo diray biyo degmada Xudun Awrboogays. Annagu waa gaadhsiinay. Halkan waxaan iyana uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Xudun iyo afkii maayarka ee degmada Xudun, waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadaha dibadda, soo guurtada iyo deegaanba, war dadkeennan baa haysan, waa xilligay u baahnaayeen gargaarka. Dadkuna Ilaahay ha inoo naxariistay, dadkuna inay isu naxariistaan baa wacan. Mid waliba kiisa liito uu la eego, oo qof waliba qofka ka liito uu eego, uu wax tari karo inuu eego weeye. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dadka gargaar bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ganacsatayaasha ah iyo kuwa jaaliyadaha ee dabadda jiraba labaduba in ay ka qayb qaataan sida uu uga qayb qaatay Sahamiya Foundation uu biyahan u soo gaadhsiiyey, aanu hadda ugu qaybinayno degmada Awrboogays iyo Xudunba iyo nawaaxiga ay xukunto degmada Xudun oo dhanba aan ugu qaybinay. Waxaan leeyahay ganacsatayaashu waa in ay ku daydaan, jaaliyaduna waa inay ku dayataa. Dhammaan dadweynaha oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay ku daydaan oo dadkoodan tabaalaysan, kuwa soo hayaamay iyo kuwa deegaanka aba, in ay aad iyo aad isu garab taagaan. Ilaahayna waa inoo naxariisanayaa, innagaa laysku keen eegayaa. Raxmad khayr qabtaynu Ilaahay ka baryanaa. Bila aadan waxba ma gaadhsiin karo dadkan. Waxaan leeyahay war dadka ha loo gargaaro. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.